Libaaxii waa soo rogaal celiyey. Mahad Salaad ayaana dib loogu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maxaa ka taqaanaa ninkan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu mar kale ku doortay Mahad Salaad in uu u magacaabo hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA? Maxaa ka jira in xabsi loo taxaabayo, maxkamadna lasoo istaajinayo oo lala xisaabtamayo agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo isaga oo aan raali ka ahayn xilkii laga qaaday kadib markii laga soo celiyo furimaha dagaalka oo uu ku tamashileynayay, islamarkaasina uu rabay in uu ku madadaaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud si uusan Sambaloolshe u noqon mucaarad qayb ka ah siyaasiyiinta ku bahoobay isbahaysiga madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waxa uu gelinayaa xabsi. Weliba xabsigan waa mid uusan kasoo kaban doonin, waa mid xabsi daa'ina. Waxaa eegeynaa xiisada culus ee iminka ka dhex qaraxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimihiisii Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ee maanta uu ku sameeyey xilka qaadista. Agaasimaha la magacaabay ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, maxaa isagana mar kale ku dhaliyey in hay-addii uu shalay ka tegey dib uu ugu soo laabto, isla taliyihii uu xilka ku wareejiyeyna uu kala wareego? Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Muxuu Mahad Salaad ka qabtay hay-adda NISA muddadii uu joogay 2022 ilaa 2024 bilowgeedii? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Mahad Salaad muxuu kusoo kordhin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marxalad cakiran ku jira, siyaasiyiintii mucaaradkana ay leeyihiin waa la dagaalameynaa haddii uu kusii mintido awoodda ama xukunka? Waa eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa Xasan iyo sidoo kale Mahad Salaad oo markaan iswata waxa ay ka goyn karaan siyaasadda murugsan ee Soomaaliya wakhtigan ka taagan. Dhinaca kale, waxaa daawan doontaan oo barnaamijkan ku dul istaagi doonaa tacadiyo iyo dhibaatooyin amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha Muqdisho. Waxa uu ka qaban karo agaasimaha magacaaban ee weli xilka aan la wareegin, Mahad Maxamed Salaad. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu weeraray guryihii ay deganaayeen, taargad ama bartilmaameed ayaa laga dhigtay, waa la ugaarsaday, guryihii markii loogu dhacayna waa la jir dilay, qaarkoodna xabsiye ayay ku jiraan oo Godka Jilacow uu ugu weyn yahay. Waxa arrintaasi uu ka galo Mahad Salaad iyo waxa uga qorshaysan ayaa barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Dibaddana waxaan soo qaadan doonaa Israa'iil oo wasiirada Carabta ah uga digtay in ay tagaan marinka Gaza. Qodobadaas ayaa barnaamijkan ku falaqayn doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay shir aan caadi ahayn ayaa waxa ay ku soo saareen magacaabista agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana xilkaasi loo dhiibay oo loo magacaabay agaasimihii hore ee isla hay-addan soo maamulay, Mahad Maxamed Salaad, oo xafiiskan moog uun bilooyin kooban ama wax ku dhow hal sano. Magacaabista Mahad Salaad waxa ay soo taagneyd toddobaadyadii lasoo dhaafay. Khamiis walba oo ay golaha wasiiradu shiraanba waxaa la lahaa waxaa la magacaabayaa Mahad Salaad, laakiin ugu dambeyn maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha lixaad ee Juun, ayaa lasoo saaray Mahad Maxamed Salaad, waxaana loo dhiibay hay-addii uu shalay iska dhiibay ee uu iska casilay ee uu warqadeeda istiqaalada u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad shalay markii uu ka tegayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ku jiray damaca in uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xilkaasina uu kala wareegayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisayo. Laakiin aragtidiisii xilligaa waa ay isku soo dhammaatay, hankii uu lahaana waa uu burburay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada loogu daray muddo kororsi hal sana ah, xilligaana ay usii muuqanaysaba in muddo kororsi kale loo sii samayn karo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu doortay in Mahad Salaad uu dib ugu soo laabto hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxyaabihii ku dhaliyay waa eegi doonaa, laakiin maxaa ka naqaanaa Mahad Maxamed Salaad? Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Iminkana dib loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadku markuu ahaa 1980-kii waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena ninkan waa nin waxbarashadiisa aasaasiga ah kusoo qaatay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, waxaana la sheegaa inuu yahay aqoon-yahan shahaadooyin dhowra ka haysta jaamacado dibadda ku yaala. Ninkan aan ka hadlayno ee Mahad Maxamed Salaad waxa uu 3 jeer ka mid noqday golaha shacabka oo waxa uu noqday xildhibaan. Dadkiisa ayuu matelay oo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku matalayay intaasiba. 3 jeer oo uu xildhibaan ka noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana intaasi waxa uu dhisayay, sidoo kalena uu garab taagnaa saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegaa hal mar uun in kaartidiisa ay fashilantay, waana 8-dii February sanadku markuu ahaa 2017 oo Farmaajo uu ku guuleystay doorashadii xilligaasi ka dhacday teendhada Afisyooni ee Muqdisho. 2012-kii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya iyo 2022 oo isla Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay xafiiska, Mahad Salaad waxa uu ahaa ninkii hayay kaartadii uu ku guuleysanayay Xasan Sheekh Maxamuud, ama waa ninkii u ololeynayay madaxweyne Xasan, sidoo kalena ka mid ahaa xubnihii saameynta lahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa taagnaa. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Labadaasi xil ayaa ilaa iyo iminka u diiwaan gashan oo uu ka qabtay dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago 3 jeer oo uu noqday xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan sidoo kale waxa uu ka mid noqonayaa dadkii mar labaad kusoo laabtay xafiiska NISA, oo markii labaad ayaa loo dhiibayaa oo lagu aaminayaa hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Agaasimaha magacaaban ee NISA Mahad Maxamed Salaad 2022 ilaa 2024 bilowgeedii ee uu xafiiska joogay NISA weeyaane, waxa uu wax badan ka qabtay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo qaraxyo ay ka dhici jireen, dilal qorshaysanna ay ka fulin jirtay kooxda nabadiidka ah ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaasiba waa maareeyey oo xal ayuu u keenay, aad ayaana loogu ammaanay oo shacabka Muqdisho iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ninkan waxa ay tilmaameen inuu ka mid yahay nimankii ama xubnihii ugu firfircoonaa ee hay-adda soo mara, shaqooyin wax ku oolana qabta. Amniga Muqdisho aad ayuu u hagaajiyey muddadii uu xafiiska joogay, wax badan ayuu ka qabtay amni daradii baahsaneyd ee caasimadda ka jirtay ee dadka lagu gumaadi jiray, sidoo kale lagu xasuuqi jiray. Qaraxyo waaweyn ma dhicin waagii uu joogay xafiiska, marka laga reebo qaraxyo kooban oo caasimadda gilgilay, sida midkii ka dhacay hotelka Villa Rosa iyo midkii kale ee ka dhacay hotelka Xayaat, oo iyagana dabcan lala tacaalay dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi Al-Shabaab ay rabeen inay ku gumaadaan oo ay ku xasuuqaanna laga soo badbaadiyey argagixisada. Mahad Maxamed Salaad marka laga soo tago in uu wax badan ka qabtay amniga Muqdisho, sidoo kale waxa uu casharo lama ilaabaana furimaha dagaalka ugu dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la xoreeyey deegaano iyo sidoo kale degmooyin ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Nasiib daro hal sano oo uu xafiiska ka maqnaa Mahad Salaad, isla markaasina uu joogay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, argagixisadu waxa ay dib u soo gashay deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmo qadiimi ah oo adeegyo dowladeed laga hirgeliyey, xarumo loo sameeyey, weliba saldhiggii iyo sidoo kale xaruntii degmada ay ku shaqeynaysay intaba. Al-Shabaab in dagaal lagu qaaday iskaba daayay, ayaga ayaa weerar ahaa muddadii uu Cabdullaahi Sambaloolshe joogay hay-adda NISA. Waxa ay la wareegeen deegaano aada u firo badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegaa in intii uu Cabdullaahi joogay NISA Al-Shabaab ay u ahayd maalmo farxadeed, sidoo kale ay u ahayd maalmo ay naaxeen, sidoo kalena ay dib u qabsadeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano oo argagixisada lagala wareegay intii Mahad Salaad uu joogay hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa la sheegay in uu iminka xafiiska baneynayo, Sidoo kalena uu ku wareejinayo xilkii uu hayay agaasimihii uu xilka uun uu kala wareegay Mahad Maxamed Salaad. Taasina waa nasiib daro, sidoo kale waa guuldaro siyaasadeed oo isaga soo wajahday. Aad ayuuna uga xumaaday arrintan, muddo ayayna soo taagneyd xilka qaadistiisa, waa uu diidanaa, laakiin ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ninkan uma turin, hadalkiisana ma qaadan, jidka ayay ku direen oo waxa ay yidhaahdeen nasiib wacan. Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn waxa uu xilka kala wareegayaa agaasimihii uu xilka ku wareejiyey ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Isaga waxa ay u tahay yididiilo wanaagsan, sidoo kale waxa ay u tahay guul weyn oo siyaasadeed oo uu gaaray. Waxa ay sidoo kale u tahay ama arrintani kaga dhigan tahayba in dhibco badan oo aada u fara badanba uu aruursaday. Waa lagu tabay ee soo dhawow ayay arrintan ka dhigan tahay, ayay yidhaahdeen khubarada falaqeeya amniga iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Haddaba muxuu ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Maxamed Salaad in mar kale uu u magacaabay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA? Waa su-aasha kugu taagan, sidoo kalena aada isweydiinaysa daawade. Ilaa iyo saddex qodob ayaa lagu soo koobay sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay ama dib uu ugu magacaabay hay-adda NISA saaxiibkiisii Mahad Maxamed Salaad. Midda ugu horeysa waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo doortay markan in uu xoogga saaro amniga. Muddadii uu maqnaa Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu door biday in uu kasoo leexdo dhinaca amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu aaday dagaallo kale oo siyaasadeed sida arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo uu ku mintiday, islamarkaasina uu sheegay inuu rabo in rabitaankiisa uu ku saleeyo doorasho qof iyo codar dalka uu ka hirgeliyo, dastuurkana uu si qasab ah ku meel mariyo, iyadoo ay xusid mudan tahayba in afar cutub oo ka tirsan oo ka mid ah dastuurka ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada golaha aqalka sare, dabadeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal siyaasadeedkaasi galay, wax natiijo ahna aan ka keenin, mucaaradkiisiina ay iminka ku dhegan yihiin, ayaa xilligan waxa uu rabaa in uu u jiheeyo dalka dagaal, sidoo kalena waxa uu rabaa in uu meel kaga soo jeesto dayaca amni ee Muqdisho ka jira iyo goobo kale oo ka tirsan gobollada oo dagaale ay ka soconayaan. Arrintaasi waxa uu aaminay in keliya uu kala shaqayn karo Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena taasi ay ku imaan karto in Mahad Salaad iyo isaga ay mar kale isla howlgalaan. Sababta ugu horeysa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalisay in Mahad Salaad uu magacaabana waa arrintaas, oo waxa uu rabaa in uu xoogga saaro amniga, waxa uuna rabaa muddada uu xafiiska joogo ee hal bilooyinka ah in uu kasbado shacabka Soomaaliyeed si uu kalsooni kaga helo, kalsoonidaasi oo luntay intii Mahad Salaad uu ka maqnaa hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Sidoo kale khubarada siyaasadda ka dooda ee falaqeeya waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu rabaa marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026 in la yidhaahdo dagaal ayuu ku jiraa madaxweynaha, waxa uu la diriirayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, deegaano badan ayuu ka saaray, waqti ha la siiyo si uu u ciribtiro oo xididada uu ugu siibo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waa sababaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu kusii ballaarsado xukunka oo uu kusii joogo xafiiska. Qodobka labaad ee Xasan uu ku doortay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay tahay wada shaqaynta marka laga soo tago kala dhexeysa Mahad Maxamed Salaad, in xiriir wanaagsan uu markaasi oo qoto dheer uu kala dhexeeyo agaasimaha magacaaban ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa xiriirka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad. Xiriirkaas maalmihii lasoo dhaafay shaki ayaa la gelinayay oo dadka qaarkii ayaa waxa ay lahaayeen in Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadeen, ama Xasan iyo Mahad Salaad inay kala tageen, cilaaqaadkoodii in uu isku soo dhammaaday. Waxa uu rabay marka Xasan Sheekh inuu dadkaasi u caddeeyo in ay isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad weli wada jiraan oo ay saaxiibo siyaasadeed ay yihiin, welina ay yihiin isku isbahaysi ama hal dhinac ay kasoo wada jeedaan. Taas ayaa sidoo kale ku khasabtay ayaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u magacaabo Mahad Salaad hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye mudnaanta xilliga kala guurka ah ee dalka uu ku jiro ama dalka uu marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa, maadaama culaysyo siyaasadeed ay kusoo wajahan yihiin, Mucaaradkii ay leeyihiin waan la dagaalamaynaa oo ay u bira tumanayaan. Waxa uu rabaa marxaladda kala guurka ah cid la maareysa ama cid kala shaqeysa arrimaha kusoo food leh ee u baahan maareynta iyo sidoo kale jihaynta. Taasina waxa uu aaminsan yahay keliya in ay kala shaqayn karto oo ay la maareyn karto qof isaga uu ku kalsoon yahay, sidoo kale saaxiibtinimo ay kala dhexeyso, aaminaadiisuna ay wanaagsan tahay. Waana Mahad Maxamed Salaad oo iminka uu dib u keensaday, sidoo kalena uu rabo in uu kala shaqeeyo arrimo dhowr ah oo aanu soo tilmaamnay. Intaas ayaa dul taalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu rabaa in uu la fududeeyo agaasimaha magacaaban ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka Cabdulaahi waa Mahad Maxamed Salaad. Maxay kula tahay daawade aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Ugu dambeyn, Mahad Salaad shaqooyin kale ayaa hor yaalla marka laga soo tago rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu arrimahaasi kala shaqeeyo. Tacadiyo badan oo dhinaca amniga ah ayaa ka jira Muqdisho oo muddadii uu Sanbaloolshe joogay xafiiska ay dhaceen. Welina dadka ku nool caasimadda dhibaatooyinkaasi waa ay hayaan, waa la circirayaan tacadiyadaas oo dhan. Waa inuu wax ka qabtaa, sidoo kalena uu bedelaa taliyayaasha arrimahaasi ku lug leh ee faraha kula jira ee dadka Soomaaliyeed dhibaateynay, weliba dadkii canshuur bixiyaasha ahaa ee caasimadda ku noolaa. Taliyaha dharcadka ee Muqdisho ayaa ka mid a, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir, waa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Shaawi. Waa inuu labadaasi nin xilka ka qaadaa si ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, nafis ay u dareemaan, sidoo kalena ay u rajeeyaan hay-adaha amniga kuwa guuleysta. Haddii la rabo in laga guuleysto argagixisada, hay-adaha amnigu waxay u baahan yihiin la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Shacabkuna waxa ay hay-adaha amniga la shaqeyn karaan marka ay helaan kalsooni ay kula shaqeyn karaan. Laakiin haddii la weerarayo oo habeena saqdhaxa guryahooda loogu dhacayo, dhibaatooyin badan ayay shacabka arrintaasi kala kulmayaan, waxayna keeni kartaa in iyaga iyo sidoo kale hay-adihii amniga ay kala durgaan, masaafo aada u badanna ay isku jirsadaan, taas oo caqabad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba saaxiibada daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga ah inagula wadaag. Markaana waxaa ila daawataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u ammaanaya Mahad Salaad, agaasimaha magacaaban ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Aad ayuu u ammaanayaa, wax uu u reebtay malah ila eg.
Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamadooda nabad sugidda joogi lahay lagu tababara, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin. Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, horey umaanay jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technolojiga casriga ah isticmaalaysaa inta badan hore umaanay jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay-adda technolojiga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaan iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee banaanka usii baxay oo hore u baxay. Kadibna muxuu ahaay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadani oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, Diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii agjoogo agjooggooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madsaaye ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaala tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay-addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah, labadaba aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali Sow shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono. Haddana saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid joogay iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsigeliya Shabaab. Annagu inaan cabsigelina maaha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan maaha. Sida marka la yidhaahdo hay-ad nabad sugideed iyo hay-ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga hay-adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay-adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay maanta, meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaya, hay-ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin. Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku raha, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waay.